Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar u qabatay in ka badan 20 saxafi oo ka howlgala gobolka Saaxil. Tababarkan oo qaadan doona muddo hal maalina ayaa waxaa lagu qaadan doonaa arrimo la xidhiidha xorriyadda iyo difaaca madax bannaanida saxaafadda. Tababarkan ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale ururka dhalinyarada ee Sonsaf. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey ujeeddada tababarkani wakiilka ururka saxafiyiinta Somaliland ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, iyo sidoo kale macalinka tababarkaasi bixinayay, garyaqaan Sahal Axmed Maxamed.
Tababarkan maanta aynu isugu nimi waa laba dhinac. Mar waa tababar oo garyaqaan Sahal ayaa inagu tababari doonaa xorriyadda saxaafadda iyo sidii loo difaaci lahaa saxaafadda. Dhinaca kalena waa wada tashi, sidii saxaafaddu ay uga wada tashan lahayd sidii horumarin saxaafadda loogu samayn lahaa, isla markaana iyadoo sharciga lagu dhaqmayo, qawaaniinta iyo xeerarka dalkana la ilaalinayana, waajibaadkeeda ay saxaafaddu u gudan lahayd.
Tababarkan wuxuu noqon doonaa ahamiyadda ay saxaafaddu leedahay oo ay u leedahay qaranka, oo aynu ka bixin doono overview xeerarka caalamiga ah maxay ka yidhaahdeen, xeerar goboleedyadu maxay ka yidhaahdeen, xeerka Somaliland iyo xeerarka Somaliland lagaga dhaqmaa noocay u arkaan.
Yaasiin Jaamac Cali, ururka suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xarir Sheekh Cismaan, oo ugu dambeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ay leedahay saxaafaddu.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil oo isaguna shirkan nagala soo qayb galay ama tababarkan, isaguna aada buu ugu mahadsan yahay. Sidoo inoo sheegay, tababarkeennan waxa uu ku saabsan yahay wakiilka Solja ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, waa difaaca saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda. Labadaa qodob ayuu sal ku hayaa.
War anigu waxaan odhan lahaan, soo jeedin lahaa runtii, waddankeena innagaa iskale, iyab baynu ku jirnaa, aqoonsi baynu u baahan nahay, cadowgeynu wuu badan yahay. Aynu ka fekerno waddankeenna sidaynu horumarkiisa uga shaqayn lahayd, wadaniyad ay idin taaban lahayd, oo aynu dowladda iyo dadka magaranaysa hawsha waddankeena u wada aynu isu barbartaagi lahayd. Tag aqoon ahaan marka laga hadlayo, muxuu ahaa runtii xorriyadda saxaafadda waa muhiim dee in saxaafigu uu helo inuu warrami karo, inuu xaq u leeyahay runtii reportkiisa iyo wixii investigation, wixii dabagale jiray xaqiiqa inuu ka warramo, iyadoo mar walba aan laga tegahayn national interest. National interest waa maxay?
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.